Dalkani waa dhaqaaqay, waa socdaa dhinaca nabadda, dhinaca dowladnimada, dhinaca dimuqraadiyadda, dhinaca caalamka doorkii aan ku lahayn oo la yaqiinay meesha u ahay inaan dib u soo ceshanaan ku soconnaa. Cid kasta oo aan kaashan karnana waa kaashanaynaa. Cid kasta oo safarkaas dheer aan ku jirno inay nala marto, nagu kaalmayso, nagu garab istaagto diyaar u ah, waa kaashanaynaa, cidday doonta aatee. Laakiin waxaanan kaashanayn oo aanan dhegna jalaq u siinayn cidda doonaysa meesha aan taaganahay inaan taagnaano oon kusii nagaano oo aanan hore u soconin. Qofkas niyadda ka jecel, midka kelmadiisu ay tafsiirkaas yeelan karto, midka maxaanku idhahdaa cadow kalkaalka ee cadowgeena ee muxuu ahay kaalmaynayo, midka maxaanku idhahdaa xorriyadeenni iyo dowladnimadeenni iyo karaamadeenni iyo sharafkeenni cadowga wax u dhimaya kaalmaynaya ee maxaanku idhahdaa codka u noqonaya, midka argagixisada iyo maxaanku idhahdaa kuwa dadkeena waxayna dib u noqon, waa waxa aan ka soo horjeedno, waa waxa aan rabno dadka Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan. Hadallada dadka qaarkii ay ku hadlaan micneeya, micnaha dhabta ay leeyihiin u yeela. Cabsidane waa waxa meesha nagu hayee aan ka gudubno. Dalkan lama dhici karo, lama boobi karo, qof iskama qabsan karo, dictator ma soo noqon karo. Muxuu ahaaye wax qof asiga inta meesha iska yimaado iska joogayo ummadda Soomaaliyeed aanay keensan. Horaan u ballan qaadnay, ballanqaadki waa ku taaganahay. Dadka Soomaaliyeed inaanu xukumin qof ay ayagu ay u dhibteen talada mooyaane, qof kale inaanu xukumin. Meesha ugu hooseyso oo heer degma hadday tahay ilaa meesha ugu sarreyso oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda ee xafiiskayga ah, qofna inaanu fadhiisanin dadka Soomaaliyeed noo fadhiisa aanay dhihin. Waa iska joogayaa, waa iska maxaan ku idhaha magacaysanaya, waktigaan dib u jiidaya, qalalaasaan abuuraya si aan cudurdaar ugu helo in maxaan ku idhahdaa waktiga uu sii dheeraad iyo waxaa wax lamid a. Kuwa mas-uuliyiinta ee maanta jooga Allah ka shaafiyaan leenahay, muxuu ahay kuwa soo socdane haka maantoobaan. Dabcan waxaan la tacaalaynaa waa adduunyo, duruufuhu intaan degdegno ku fimayno, intaan degdegno ku fimayno. Waxaan la tacaalaynaa duruufaha, waayaha iyo amrul waaqica jira, xaqiiqada dhulka ka jirtaan la macaamilaynaa. Siyaasadda waa tii lagu micneeyey, waa fanulmumkin waxaa la yidhi, the art of possibilities. Waxa suurtagalka ah laga shaqeeyaa maanta ee wanaag ku jiro. Waxaan suurtagal, wax qurxoon qurxoon, laakiin maanta aan suurtagal ahayn, wanaagna aanu ku jirin suurtagal. Maahmaahdii waxaan kusoo gabagabaynaya warkayga, maahmaahdii ama xikmaddii Soomaalida ahayd: maxaa san, yani maxaa qurxoon waay, maxaa san, maxaa suuraabaa ka roon. Waxa suuraaba aan samayno, waxa san ayagaa imaan doona, waana gaaraynaa. Aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.